Loo meeleyn waayey? Ilaa xaq bay u leeyihiin.
Dee yaa meelaynaya? Waa tane, ma waxbaa la qabta? Iminka xukuumadda waxaad moodaa inay ku jirta 6dii bilood ee u dambeeyey. Ma moodid inay 6dii bilood ee ugu horreeyey ku jirto. Meel allaale meelay joogto iyo raad iyo ruux midna lagama hayo. Waa la baadi doonaya. Dad badan baa kusoo qoraya Facebook iyo meelo kale baafin.
Yaa la baafinaya?
Dee xukuumaddii bay baafinayaan, magacaabay dhowaan.
Dee waaye, markaa xukuumadda ile madaxweyne Cirra u garwadeene, ma Cirra la baafinaya?
Cali, waxay la baafinayaa meelay hambabar dhigtay lama hayaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa weli qabyaha xukuumaddii la dhisay, weli waa qabyo oo kala badh baa xukuumaddii hore jooga ama ku sugan dee kuraasidoodii. Kuwaana lama qancinoo dee lama siinin awooday ku shaqeeyaanna lama siin.
Ma waxaa soo jeedaysa inay sii shaqeeyaan xubnihii hore markaa?
Anigu dee malihi go-aankooda.
Haye, laakiin tala ahaan adigu?
Tala ahaan maya, waxaad leedahay in ama la siiyo awooday ku shaqeeyaan ama dee dad cusub la keeno.
Halkani waa Cirjiiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeenii labaad. Cali Ismaaciil Carab, soo dhowow. Guddoomiye Xirsi oo maanta hadlayba wuxuu yidhi doorkii hore dee waxaanu ku jirnay weerar, iminkana waxaanu gelaynaa difaac. Marka ayuu difaaca ka gelaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim tasliim. Yow, taas way kelmad iska caadi ahoo dee markii horena kursi bay doonayeen, iminkana kursigii waa helnay, waa adkaysanaynaa, waa xajisanaynaa buu leeyahay. Macnihii waa xajisanaynaa macnayaal badan bay dee leedahay oo waxaa weye difaac baanu gelaynaa. Wuxuu ujeedaa si wanaagsan baanu waxu maamulaynaaoo dadkaanu qancinaynaaoo deeba qadarkeeda leeyahay, awoodaha iyagaanu wax ka tusaynaayoo waxqabad baanu soo bandhigaynaayoo qaabayn iyo jaangooyin baanu soo bandhigaynaayoo waxyaala caynkaasaanu ku faanaynaayoo wixii waxqabada ee nalagu arkaa nalagu qiimeeyo, wax noocaas unbuu dee hadalkiisu noqonayaa.
Waaye, maxaa kusoo beegay markaa waqti xaadirkan baas leedahay adigu?
Waxaa kusoo beegay isagoo filaya in xisbigu uu soo gacantogaaleeyo xisbiyo kale ama uu dad ka soo qaatay. Matalan maanta haraagii cid baa la sheegaya inay istaagtaageen meel halkan oo uu soo dhoweeyey. Marka marba qolada cusub waxaa loo sheegaya barnaamij dee cusub baa loo sheegaya.
Oo ah?
In dee maxaan ku dhahaa badda la macaaneynayo sidii caadadu ahaan jirtay. Hadda waxaa kaloo yana jira in taageerayaashii hore xisbiga Waddani ay intoodii badnayd guuxayso ama ay hadlayso ama ay cabanayaan oo laga tegey ama aan xilo loo magacaabin. Haddii ay xilo loo magacaabayo tahay, haddii ay tahay soo dhoweyn tahay, haddii wixii magaalada yimi oo muddo joogay nooligoodii ay tahay, haddii aan hadday tahay kharashaadkii lagu lahaayoo farabatay ilaa iyo hadda markaad waraysato waxay kuu sheegayaan inaan halkii ay galeen loogu iman.
Waaye, oo xisbiguu guulaystayba dadka maxaa loo meeleyn waayey?
De waxaa loo meelayn waayey iminka looma baahna. Waxa weeyaan haddii wixii dadka 70% baa u codeeyey, ma 70 baa meel loo hayaa? Looma hayo dee.
Maye, waxaan sheegaynaa xubnihii xisbiga u joogay ee magaalooyinka iyo degmooyinka ee iminka aad leedahay shaqooyin bay doonayaan ama xiriir bay rabaan, maxaa loo meeleyn waayey? Ilaa xaq bay u leeyihiin.
De yaa meelaynaya? Waa tane, ma waxbaa la qabta? Iminka xukuumadda waxaad moodaa inay ku jirta 6dii bilood ee u dambeeyey. Ma moodid inay 6dii bilood ee ugu horreeyey ku jirto. Meel allaale meelay joogto iyo raad iyo ruux midna lagama hayo. Waa la baadi doonaya. Dad badan baa kusoo qoraya Facebook iyo meelo kale baafin.
Yaa la baafinaya?
Dee xukuumaddii bay baafinayaan, magacaabay dhowaan.
Dee waaye, markaa xukuumadda ile madaxweyne Cirra u garwadeene, ma Cirra la baafinaya?
Cali, waxay la baafinayaa meelay hambabar dhigtay lama hayaa laleeyahay. Markaa dee arrimahaasaa loo baafinaya. Sidoo kale waxaa weli qabyaha xukuumaddii la dhisay, weli waa qabyo oo kala badh baa xukuumaddii hore jooga ama ku sugan dee kuraasidoodii. Kuwaana lama qancinoo dee lama siinin awooday ku shaqeeyaanna lama siin.
Adigu waxaad soo jeedinaysaa inay sii shaqeeyaan?
miday ku Tagaanna lama siin.
Ma waxaad soo jeedinaysaa inay sii shaqeeyaan xubnihii hore markaa?
Anigu dee malihi go-aankooda.
Haye, laakiin tala ahaan adigu?
Tala ahaan maya, waxaad leedahay in ama la siiyo awooday ku shaqeeyaan ama dee Dad cusub la keeno.
Waaye.
Saasaan dee aaminsanay anigu.
Waaye, waxaa nagu maqaalo ah in xukuumaddu ay labada sane u dambayso ama halka sane u dambayso xubnihii xisbiga usoo halgamay ay magacaabayso, balse iminka doorka laga horreysiinayo dad ay dad wadaan iyo dad dana gaara laga leeyahay. Arrintaa bal ka hor.
Arrintaas dee waa iska waxa weeyaan, odaygu dee reer kalihii dee wuxuu ku dhaqaa run iyo been labadaba. Marka waxa weeyaan, aaba adigu markaad weynaato waxaasaan ku qabanayaa, adigu haddaad duruustii lagu diray ka soo baxdo waxaasaan ku siinayaa, adiga sidaanaan ku gelayaa, adiga waa ku dhoofinayaa, adiga baylood baan kaa dhigayaa, adiga dareewal baan kaa dhigayaa, adigu ganacsadaan kaa, waxaasaa dee lagu baaweeliyaa carruurta. Laakiin waxa dee jiro oo runoo meel yaallaa ma jiro. Marka waxa weeyaan taas waa waxyaalaha iska dhace caadigaa wey.
Waaye Calow, caawa sidoo kale waxaa hadlay oday u jawaabay Boqor Buurmadow, hadal hore u yidhi na uga jawaabay. Bal arrintaa ka waran.
Suldaan buu ahaa ninkii u jawaabayey, waan daawanayey. Wuxuu in badan ka hadlayey hadal uu yidhi Boqor Buurmadow hore u yidhi oo macnihiisu ahaa in dilkii Boqor Dhuux Baraar ay hadda tallaabo qaadayaan kale beelaha Habarxabuusheed ay dib u soo celinayaan ayuu sheega. Hadalkana wuxuu ku daray in dee Habare weldishay. Marka hadiyo goraale sheekada anigu intaan maqlayay, habar kale cid kale looma tirinayno, waxaa loo tirinayey qola la yidhaahdo Ugaadha Bokor. Marka ninkaasu markii uu hadlay in badan galgashay, haddana waano iyo waxsheeg iyo ayaa wuxuu yidhi waxaan ay reerka anigu la yidhahdo Ugaadha Bokor. Bal markaa yaa dilay buu yidhi, halkee lagu dilay buu yidhi, meel may ahayd buu yidhi, dee waxyaala caynkaasuu yidhi. Markaa suldaanka waa salaamaya, waxaanu leenahay lambarkaagaanu kaa rabnaa iyo telefoonkaaga. Xoogaa yaroo kaftana baan ku darayaa. Suldaan, waxaad sheegta adigu markii hore waxaad ogeed nin qura oo la dilay, haddana aad sheegtay in boqorka iyo laba inanuu dhalayba la dilay yaa.
Arrintaa dadka hore ma ogeyn.
Ma ogeyn. Ciddii dishayna waa dafirtay, waxaad tidhi annaga ma ahayn. Haddana waxaad tidhi haddii hadalkaa Buurmadow dib isuu celiyo mar dambaan sheegayaa. Waxaan u sheegayaa suldaanka, horta labadaana maanaan ogeyn, anigu mid qurin baanu ogeynoo taariikhdu waa naga khaldanta. Waxaad kusoo dartay dhowr kale. Adigu reerka in kooban baanu ka naqaanaa. Adigu de ragga intii aan garanaya horta waabay dhibata. Xaashi Ugaadhyahan Sulub nin la odhan jiray oo jabhaddii ahaayoo aan aada u taariikh badnaa ayaa ka mid ahaa. Ilaahu Siyaad Allah naxariistay baa ka mid ahaa. Intooda kale dee waa dad dhowr, dad badan baan dee ka aqaanaa, laakiin ma odhan karo dee ma garanaysaa ilaa iyo xad baan aqaanaayoo dee nimanku waa reer galbeed. Marka waxa weeyaan dee qolada cusubna waad noo sheegta. Awal horena dee ninkaa odaygaa idinkaa laydin tirinayey. Xilligii aynu kala nimi qaybina waxay noqotay Habar Jeclo, nina Toljecluu noqda. Toljeclahaas siduu kula baxayna waxay ahayd dee Isaaq intiisii badnayd bay uu soo kaxeeyey, isagaana u weynaa, isagay mas-uuliyaddu saaray ilaa iyo halkaa waa kaydi keenay.
Iyo galbeed.
Haa. Reerkii ugu gaashaanqaad horreeyena way ahaayeen reerkaas.
Axmed Sheekh Isxaaq.
Axmed Sheekh Isxaaq. Haddii ba qadarkeeda leeyahay, waxaan u tirinaynaa iminka. Adigu markii hore jabkii ku dhacay waxaanu saaraynay meelo kale, wana jirtayo meelahay ku jaban Dir Laba iyo ka mid ahaa iyo meelo kale. Ciidamadii Axmed Gurey bay ka mid noqdeen. Markii ay reerkii iska gabaabsiiyeene raggii la jebiyey xooggoodii ayaa idinkuna kusoo dhiiratay inaad kan isdhaafisaan oo boqorka aad dishaan. Boqorkuna kii lixaad buu ahaa. Marka waxa weeye dee waad yaro ballaarisay aaddii. Adagu haddeerto dee Abubakar Isaaq baanu ka doonaynaa ninkii. Haddii adigu aad iska duwayso hadalkaagu wuxuu yareekaa qola adigu keliya keligaya maanu ahayne Abubakar Isaaq oo dhan waa u dhammayn baad tidhi. Dee hadalkaagu sii u dhacaya saasay ahaa. Markaa suldaan, lambarkaaga noo soo qor, dee waynu dee waa dacweynaayo mudda hadalku soconaya kolley garteeda waa lagu raagayaa.
Waaye Calo, inta haddii aynu kaga baxno hadalkaa suldaanka, Liibaan Samatalis, Liibaan Cadaala, Liibaan Xuseen iyo Jaamaca Gaabish halkay kala marayaan waayadan iminka ilaa saddexdii casho dambeysay maynaan arag Liibaan iyo layfafkiisii iyo sidii ay dadku ula socdeen. Ninkii ma waxbaa loo dhiibay tolo mise cid baa la hadashay?
Waa kan hadlaya dee buuqaya, laakiin horta Jaamaca Gaabish inuu wax jir inuu jira iyo inaanu jirin dee anigu ma kala hubo, dee ninkan ma aqaano.
Aqoon uma lihid.
Aqoon uma lihi. Habeen dhowta ma habeen hore ahayd meel cajilada isagoo ka hadlayo le anigu ninka Jaamac Gaabush baan ahaa oo dee tafsiir
Muuqaal hore u ahaa shirkii Heritage Jabuuti.
Haa, malaha dee un markaana wax kaloo dee aan qusaynin arrintan Ayuu ka hadlayey.
ayuu ka hadlayay.
Ninkii dee Liibaanna wuxuu lahaa waxaan ku dagaalamaya dee sira aan hayo matalan fidyogeyga horaan ku diray oo dee reerkaas wixii ay qabanayeen dee annana nagamay qarin, iyaguna may qarsan. Wixii ay doonayeenna dee kursi buu ahaa, kursigiina waa gaadheen. Haddana hadal kaloo meesha yaallo oo buuqa wixii dee waa laga toloobay oo waa laysaga yimiyo dee waa laga heshiiyey. Waxa isaga meesha iminka u yaallaa anugu garan maayo, aan ahayn 7 sano oo hore dee waxaa dhegeysanaysa qolo, iminkana qoladan Habar Awal baa dhegeysanaysa moogta. Waa fayustoonuna dee fayuskii iminkana qoladanu ka helayaa.
Haye, mucaaradka.
Haa. Markii horena dee qoladaasunbaa adigu waxa meesha soo kordhay waa uun fayuska weeye.
Waaye Calow, habeen dhow tole nin aan ku weydiinayey su-aashiisoo ka tirsan jabhaddii Buurta Gacanlibaax waxaa wareysi bixinayey, wiilkii weriyaha ahaa ee soo dhigay barnaamijkii sidii buu loo maqan yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin xukuumadda kala hadashay 898 nagu tidhi oo tidhi ninkaa warkiisa ha nagu sii dayn. Bal ka warran adigu habeenka aan ku weydiinayay iyo ninka arrintiisa.
Dee ninkaas horta muxuu ujeeday warkiisu? So ma ahayn
Ninkii u galay ciidanka huwanta berigii ee haddana buurta xagga ka soo galay. Ninkaas weeye.
Dee ninkaa waxaan filayaa sii dayntiisu dee nin xog haya maaha. Askari buu ahaa.
Sababta wariyuhu u baahin waayey maxay tahay muuqaalka ilaa hadda?
Wuxuu u baahin waayey waxaa weeye xilligii dee miyirkaa lasoo gala, xilligii labaalaabay ahayd dee inuu sii daayo. Maanta cid cambaign lagula jiro oo lagaga doonayo in lagu ceebeeyo ama lagu eedeeyo ama cod lagaga doonto dee ma jirto. Reerkoo dhan baa dee xilligaa, maxaan ku dhahdaye, reerkoo dhan baa dee waala xilligaa. Iminkana dee waa miyirsadeen un weeye macnuhu. Marka haddeer looma baahna laleeyahay isaga iyo Liibaan iyo ninkii gaabnaa ee maxaa la odhan jiray oo Fareer iyo waxaa dee iminka haddeer cidi hebelkee heybe iyo cidina iminka uma baahna.
Inagu
Macal Caaraa dee iminka saqiirayo yadarka isagoo hadlaya.
Ninkii Caare in dhaweyd mayna arag. Calow, madaxweyne Ciro waagii uu ku jiray kambeynka wuxuu yidhi aniga afkayga cidi ku hadli mayso, hadday tahay sandalad iyo hadday tahay dadka siyaasiyiinta iyo hadday reerkayga tahayba. Haddana waxaa la arkayey Rashiid Jaambiir oo Nairobi madaxweynaha u raacay oo leh anigu waxaan usoo raacay madaxweynahan difaaco. Marka madaxweynaha ayuu ka difaacaya?
Wuxuu ka difaacayey waxay nimanka wadnaa u galay qole Kulmiye la yidhaaho dee waad ogeed sidii ay saska uga qaadeen uga baqayeen. Waxaa laygu yidhi markii uu meesha tegey qoladu le waa ka difaacaynaa, wuxuu lahaa qola Kulmiyaa baa joogta meesha, dabeedna haddii ay hadlaan inuu isagu jawaabi doonayey moogta. Dee markii meesha tegayna barnaamijkii waa isbedelayo, ila barnaamij deelood wadatu noqdo dee wejiye kaluu keena. Marka intii ay taqaanay buu dhaafa.
Haye, uu ku dhexan badan.
Buu ku dhaxa bada. Marka saasaa dee sheekadu isku taagtay.
Waayahay, madaxweyne Ciro ma raalli buu kaga yahay markaa ila waagi markuu ku jiray kambeyn kaba lahaa aniga afkayga cidi kuma hadli kartee?
Maya baan filaya anigu hadda Ciro aqaano arrinkaa raallina kagama aha, mana wakiilanayo. Isaga iyo xubno lamidi oo beesha Ciidagala u badan xilligii kambeynka lagu jiray waxaad moodaysay inay dee dagaal kula jiraan ba Ciro ya. Iminkana inaanu sii daynin waxaan qabaa xilligaaba haddii sidaa xaaladdu u muuqatay oo tuhunku igu soo gaadhay in madaxweynaha iyo dadkii taageersanaa ay in badan ka hadlayeen oo dadka ay u duulxulayeen ilahay afkayga kuma hadli karaan, Ay ka mid ahaayeen. Dee halkaana isagu tigidh uma dirin oo ma odhan dee soo raaca, isaga iskii u tegey. Markii meesha tegeyna dee adeer iska dhisay baa lagu yidhi. Marka anigu dee warkan haya waa kuwa.
Waaye Calow, xisbiga Kaah hadda ka hor urur buu ahaa, xubnaha uga soo baxay oo xukuumaddan cusub ay ka magacaabatay. Adiga kolley waxaa tini weyna waaye soo joogay, waa markii ugu horreysay bay kula tahay somaha in mucaarad xukuumadda uu ka mid noqonayo?
Haa.
Haye.
Iminkana waxaan filaya inaanay kala fogeyn.
Haye.
Laba arrimood baa meesha ku jira. Ninka Cirro la yidhaahdaa Waddan iyo Kahba wuu wataa. Niyow, ninka boodsani editsani arrintaa u arkaa, khatarta u arkaa, waa ninka gaaban ee odayga ah. Ninkaasun baa ka boodsan meesha aan ka babanaya, laakiin waxaad moodaa ninka cas iyo ninka
Miyaanay isku aragti ahayn guddoomiye iyo madaxweynihiisu?
Maya, isku aragti ma noqon karaa, khasab maaha.
Haye.
Weligiiba.
Siyaasadda ay ku ololeeyeen kusoo baxeen maanta xisbiga un ahayn?
May, ilaa iyo markii lasoo qaaday inay midow samaysanayaan, ilaa bilowgii ilaa dhammaadkii, mar raba kama dhex muuqa ninka gaaban inuu raalli ka yahay arrintaa. Ninka kugu yidhahdaana been buu sheegaya.
Ninka gaaban marka aad leedahay waxaa ujeedaa guddoomiye Xirsi miyaa?
Haa.
Qofka ibni aadanka Ilaahay baa karaameeyey oo u sameeyey magac iyo muunad iyo muuq. Marka haddaad idinku is haystaan ama aad dhaliishan tahay inaad magaciisa ku dhawaaqdo, ma dhibaa?
Dee magaciisu khasab maaha inaan ku dhawaaqo. Dee sida lagu garanayo labada nin, dee nina waa cas yahay, dee nina waa gaaban yahay.
Haye. Haye.
Had iyo goor alla halmaanka aniga igu badan oo dhaqan ahaan waxaa igu badan halmaanka ama yaraha hadalcun baa lee hore uma soo saari karo.
Iyaga laftoodana u sheeg inaanay xumaan ka ahayn ninkaa casi, ninkaa gaaban markaad leedahay.
De casaan iyo gaabnaan cay maaha dee, waa waxa weye waa muuqaal.
Mayasid bay u yara ekaanaysaa.
May, uma ekaanayso.
Haye.
Waxa weeyaan anigu sidaan u aqaanaan u sheegaya dee.
Haye.
Marka waxa weeyaan anigu wax aflagaadaa ma raba uma geysan.
Waaya, haddaba ku noqo falanqaynteena. Maxaa tiri? Ninka Xirsi baa diidan marleyba xisbiga ah.
Haa.
Haye.
Laakiin ninkan odayga ahee meesha jooga, dee kursiga ku fadhiya Ciro, iyo ninka casi isma diidana, xasaasiyadda ma kala qabaan. Nimankan ku biiray ee wasiirada ah waxaa maqlay inuu ninka gaabani toojargareeyey oo uu ka hari waayey oo buuquu dami waayey oo uu yidhi war nimanku ama xaggan ha yimaadeen ama xaggaa ha u go-een dee.
Ma isagaa magacaabay? Sidee buu u toojar garayn karaa?
Waa guddoomiyihii xisbiga, wuu toojargarayn karaa.
Haye.
Waa xisbigii talada haye weeye.
Haye, madaxweyne ma magacaabay?
Madaxweyne ma magacaaba.
Ha.
Haddaba madaxweynuhu ilaa iyamka kursiga ku fadhiya lama garanayo.
Haye.
Waxaan qabaa inuu kursiga Wadani iyo kursiga Kaah labada ku fadhiyaa u baahan su-aal in laga weydiiyo.
Ma khasab baa inuu ku fadhiisto? Ile waa madaxweyne dhexe oo dalkii u dhexe.
Hata labadaba isagaa lete oo u madax bannaan oo u xora.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu fadhiisan karaa kaa hadduu doono gawladii.
Haye.
Ka kalena wax ka celinaya ma jiro, laakiin ninka kalu dee mid keliya ku fadhiya, ninka gaabani oo ah kii uu garanayay dee.
Haye. Calow, madaxweynuhu sidee buu ugu fadhiisan karaa kursi xisbi ama kuraas asxaab? Siduu ugu fadhiisan karaa isagoo hadda ka hor maalmihii xukuumaddiisa cusbeyd uu yidhi kama tirsanin annagu, imika dee maanta kuma hadli kartaa intuu golihiisa wasiira shir u qabtay af xisbi kuma hadlaysaane, af qaran baa ku hadlaysaan ama dadkaa dhex u tihiin?
De maxay af qaran baa ku hadlayseen baa buu yidhi, meel hawsha hadalka dhamaynba.
Haye.
Wuu hawl yareeyeyba. Waxa weeyaan meesha xisbiye ma jiro, waa xisbiyo.
Haye.
Marka waxa weeyaan.
Marka qaranka makaah iyo Wadani ba ah?
Haa, saasaa looga jeedaa.
Haye.
Marka in la iskhilaafsanya waxaa ku caddaynaysaa dee ninkan gaabanina ma ogolaa, mahe? Ma ogolaa.
Haye.
Midowgana markii horeba wax dhaafsiisnaa ma ahayn Cira iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka cas.
Maxamed Xaashi. Haye.
Ma dhaafsiisnayn.
Haye.
Marka dee labadii weli way is wataan.
Waaye, muuqaal ahaan, maadaama daba marka su-aashan ku noqoto, qaab nooce ah ayay noqonaysaa in niman mucaarad maanta noqday oo shalayna urur ahaa ay maanta golihii wasiirro ka mid yihiin ama xukuumadda ka tirsan yihiin?
Waxay doonaan ha noqdeena, iyaga laftooda hadday Waddani tagaan iyo hadday Kaah joogaan, dhifrika u dhexeeya waa nin baa kuwari keliya kawladee isaga laftiisuna Ma haysto dee garantiin ma haysto. Labadooda markaad eegto, dee nina wuxuu la joogaa geeluu leeyahay, nina wuxuu la joogaa geeluu ka yahay raaci ka yahay. Kawladii ninunbaa meesha isuuba oo dee horta geeluu leeyahay la jooga.
Waa kee?
Waa lagu yaqaan, waa la garanaya dee.
Hay-adda sheeg, halkan ka sheeg, dadka qaar baan aqoon lahayn.
Dee waa ninka casba geeluu leeyahay la jooga.
Maxamuud Xaashi baa wuxuu iska leeyahay la jooga.
Haa, geeluu uu dhaqday.
Haye.
Ayuu dee la joogaa.
Xirsi laftiisa 10 sannadood buu soo halgamaya, maxaad ugu diideysaa libinta?
Ma diidayo. Salaadiintii Ceel Afweyn baa waxay yidhaaheen waxaa laysa siiyo waa la iskaga noqon karaa. Dee anigu ma odhan dee, waa meelaha raadraacayaa ka mid.
Marka way ku saxsanaayeen, waa run.
Dee maxay ogaayeen? Maxay ogaayeen?
Ma in Xirsi iska tag la odhan karo maalinta doonay ogaayeen?
Waxa laysa siiyo waa la iskaga noqon karaa, maxay ujeedaan? Markaa dee kursiga waxaa laba guddoomiye ahaa, Maxamed Kaahin iyo ninka gaaban. Ninkan kale gacan wiil ku jirtuu ahaa, ninka wareegga ku socday ee wax lala doonayey buu ahaa, soo maaha? Labada kursiga ku fadhiyana dee mid shaqa iskuma lahayn oo dee laba gaalay kala saaraayeen, oo dee waa Maxamed Kaahin oo dee xisbigii talada hayee lala dagaalamayey buu ahaa. Ninka kursigan uu fadhiyo, ninka gaabanina kii duulimaadka ahaa buu ahaa, soo maaha? Mid saddexaad oo u cidna dee ma qusaynin markaa, oo dee haddii la eega arda ahaan beel bay ka soo jeedeen Garxajis la yidhaahdo, soo maaha? Cidda loo dardaar warinaya lala hadlayey ee lalahaa waxbaa la siiyey oo waa la iskaga noqon karaa, dee waa ninkaa gaaban baan u arka anigu. Markaa waa arrinku saa un weeye, sidaa iyo si aan ka fogeyn weeye, waxa iyo waxaan ka dheerayn weeye, qaabkaa iyo qaab la mida weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.